Maamaha Soomaaliyada waxay leedahay: nin xun iyo naarba waa laga cudubalaystaa, waxa waaye qur-aanna waa laga akhristaa. Waa ninkan Shuceeb, waa ninka Ramlo dhahay waa guursanaa. Muuqaalka xali saameynta yeesha waa ogeedeen. Gabadha xaaskiisii uur 8 bilood ay leedahay. Wuxuu rabay inuu mehersado, uu aroos uu ku dhigo magaalada Nairobi, Ramlo ugu dhigo maalintay dhalayso gabadhaas. Magaceeda Zara Allah, taariikhda waa idiin sheegi doonaa. 8 sano gawa isqabaa ninkan. Waxa waye waxba muu dhalay. Hadday uur u qaaday, sanadka hore uur u qaaday, adiga 9 8 bil ka hore uur u qaaday. Hadda 9 bilood uur, 9 bilood mar dhow galaysaa. Waa naagta xaaskiisu waay. Weligiis ninkaan ilmo ma dhalin. Waa gabadh ugu horreysa u guursado waay 19-kii. Waxa waaye uuri hadda u qaaday. Meesha laga raba inuu ku farxo, meesha laga raba inuu Ilaahay subxaana watacaala u shukriyo, uu gabadhan been u sheegay Ramlo oo yiri waa ku guursanaa, oo wuxuu yiri waxa waaye bish Augustan ku imaanaa Nairobi, arooskana ka dhacaa. Wuxuu rabay taas markay isbitaalka gasho inuu tigid goosto, dhuunto, uu Ramlo u tago rabay, uu meel ugu sameeyo Nairobi. Bal ninka nin noocaas xalaa ma arkay ninkan wejigiisa. Ani ash maaha ninkan, wallahi bilaa tallahi ash maaha ninkan. Ninkan nin fiican maaha. Marka xaliimooyin badan waan ugu kacaya, maxaa yeele ninkan wuxuu sameeyey arrin aad foolxun badan uu sameeyey. Walaalayaal, arooska Ramla iyo ninkan la leeyahay waa dhaca, ma dhacaayo, waa burburay, saanuu ku burburay. Ramlana hadday ogaatay ninkan wuxuu ku sameeyey, khiyaanada ku sameeyey, kiiska meesha ku xiran yahay. Ee ninkan arrin aad foolxun badan uu sameeyey. Ilaahay subxaan waxaa talan waa sii doonaa ninkan Shuceyb. Ninkan xalan ka soo hadla, walaalayaal, Shuceyb Cabdi waxa waaye Cigaal. Ninkan xalan ka soo hadlay qisadiisii mataqaanaa. Xaaskiisa, walaalayaal, waxaa la dhahaa Zahra la dhahaa. Waxa waaye hadda fiilkiisa wada degan yihiin, waa qabaa xaaskiisa waay. Waxa waaye markuu shaqo aadaayo guriga wuxuu uga baxaa: "Xabiibi, gacal macaanteedi Zahra, tii aan jeclaay," uu guriga uga baxaa. Markuu taraaglaha fuulo oo meesha nasada uu joogo, Ramlo shukaaminaa. Wuxuu leeyahay waqtigaas meerkeena dhacaa, waxa waaye gacliso Ramlaay, waxa waaye aniga keligay aan deganahay, waxa waaye naagta naaga hore qabi jir waa kala tagnay, waxa ma ii dhalin bababa uu ku dhahay. Nin xun iyo naar waa laga cudbilaystaa, ninkaan oo kale laga cudbilaystaa, wallahi bilaa ninkaan oo kale quraan laga akhristaa. Waa nin xun oo xun oo xun waay. Ilaahay subxaana watacala waxa asagana adduunka waxaa lagu leeyahay ninkan toddoba taraag loo lahaa, wallahi bilaa taala. Hadda wax hal baawru ka hayaa, lix taraag. Ninkan waxa waaye suuqu galay, macnaha beerto sucun u galay, hadda waxba ma haysto, wallahi bilaa taala. Reer Minnesota, reer xashaga, reer Ohio dhan waa ogyihin ninkan, Marixaanka dhan waa ogyihin ninkan. Ninkan hadda waa baaba'ay, maxaa yeele xoolihiis wuxuu ku bixiyey dad aanan asxaan u samaynaynin oo macnaha waxa magaca lagu sameeyey giftarro iska dadiray, oo waxa waye hataa ma sadaqaysanayn. Waxa waaye naago ku shukaansanay, macnaha naag walba oo waxa waaye baag fiican leh asaga naagtiisa waa ninkan. Waxa waaye lacag kasta oo ku bixinaa, waxa waaye miisku saaraa. Marka waa nin xoolihiisa waxa waaye saas ku bixinayo waay. Ilaahay muxuu qadaray in wax alla wuxuu taraagli wuxuu hanti lahaa maanta waxba kama hayo, wallahi billahi taala. Hal taa shaqay shid waay, wax waa ismaa lagu leeyahay, waxba ma haysto, wallahi bidin shay. Wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye gabadhaas uu dambi ka galay waay. Walaalayaal, xaaskiisa waxay isguursadeen 2019-kii, aroos weyn oo haya ka dhacay, wallahi muuqaalada waa la soo geli doonaa. Taqaanaa magaceeda gabadha Zahra lahaa, ogaadeen waaye. Waxa xal waxaan dhahaa afar cunug warash, afar cunug warash. Taas waxa waaye waa saxa, waxa waaye waxa muu dhalin, laakiin inta kale oo dhan xal waxaan ka sheegay dhan waa 100% confirm saxay ahayd. Waxa waaye gabadhaas, walaalayaal, 7 sano xoogaa isqabeen, waa u sabartay. Naago badanoo ku warshukaamay, naago badanoo xoolihiis dhan ku bixiyey. Waxa waaye ayada xaq u lahayd oo xaaskiisa u ahayd Zaaro. Zaarana gabadh gabdhaha ayagoo yaryar la geeyey Maraykanka, waa Maraykanka, Ohio ku weynaado waay gabadha, taqaanaa Ohio ku weynaado, gabadh wax ku baratay, gabar dhalinyaro ah waay, naag weyn maahan gabar, ayadana waa yartahay, gabadh aad u qurux badan waay, Allah barakay. Zaaro hadda uuray leedahay. Marka waxaa idinka codsan horta Ilaahay inuu nabad u kala keeno, laakiin nasiibkeeda xumaayo. Ilaahay horta waxa waaye waa ninkaana macnaha waxa waaye u qadaray inuu arooso nin xuna Ilaahay u qadaray. Maxaa yeele xaas oo 7 sano, naag 7 sano waxa waaye sugaysa inay ilmo u dhasho ninkeeda, oo hadda Ilaahay uur u qaaday, oo haddana ka waran dhahayna maalintii xaroonayso oo isbitaalka ay ku xaroonayso 24-ka Augosto bis soo socoto, oo wuxuu rabay inuu dhunto, Ramlo u dhunto, laakiin Ilaahay ka sheeg. Bal haddu fiirso, Ilaahana aan iisoo diray oo arrinta inaan soo baaro, biiska soo saaro. Waxa waaye Zahrana waa badbaadiyey, Ramlana waa badbaadiyey. Ilaahay ka suko maanta Ramla ani inay imaad celiso waay. Maxaa yeele nin naagtiisa uur u leh oo 8 bilood ah markuu horeysa uur u qaado, 7 sano qabay, inuu kasoo dhuunto, ayadana been u sheego, uu guursado rabay. Ramla maanta waa badbaadi. Hadday abaal leedahay Ramla horta maanta waxay leedahay Shariifa waa maasta ay dhihi leedahay. Hadday Ramla abaal leedahay, hadday abaal leedahay ima dhehayso. Waxa waaye sida gabdhaha qaarkood oo kale ee horta waxa waaye u dhaqmaysaa. Ramlana waa badbaadiyey oo ninkan oo xun oo waxa waaye khiyaanaha badan oo aadka aad ku xun, horta nin xuna ku aadi lahaa, horta Ilaaha ka badbaadiyey. Taqaanaa isku soo duub, walaalayaal, arooska saasoo ku burburay, wax aroos ma jiro.
Xaaskiisa 8 bilood uur u leedahay, xalay way naxday. Marka sawirkeeda gabar walaa gabar qurux badan waa gabar yar waaye, sawirkeeda ma soo dhigayo, maxaa yeelay uuray leedahay. Waxa waaye waa u asturaynaa. Waxa waaye, laakiin arooska oo lasoo dhigi doonaa oo 2019 ka dhacay, ninkan iyo xaaskiisa magaalada suuqa soo geli doonaa. Isku soo duub walaalayaal, nin xun iyo naar waa laga cudurbilaystaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliya, xalimooyinka, waxaa idinka codsanaa, anaga ninkaan oo kale hanoo qabanina. Rag fiicana buuxo, Faarax badan oo gabdhaha sharfo, waxa xaaskiisa markay uur u qaado gacanta ka shuminaya, waxay rabta u siinaayo aad buuxo. Iyo rag saan oo kalena waa jiraan, xaaskiisa oo weli 7 sano ilmo sugaysa markay uur qaaday naag kale guursanayo. Rag noocanna waa jiraan. Marka waxa waye kuwaan oo kale ka cudubilaysta xalimooyinkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.